العلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية، شوقا على درب الأماني، بحياتنا لنعيشها.
Qiso midka ugu macaan, qiso midka ugu quruxda badan oo Ilaah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay.
Yani qofka wanaagsan markii la arka wanaag iyo khayr iyo bishaara la soo xasuustaa. Ay hadalkooda maxaa keenay yaa
Nebi Yacquub, aniga waa ogtahay walaalkiina waa jecelnahay, waxaan rabnaa waxay tahay in walaalkiina u raaco aan isla ciyaar.
Ma u baahan tahay jacaylkayga? Dadkaas cafi, anigana waan ku cafinayaa dadkaasna wax.
شوقا على درب الأماني، بحياتنا لنعيش.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Kusoo dhowaada qaybta saddexaad.
Maasha Allahu tacaala.
Nebi Yuusuf calayhi الsalaatu wassalaam aabbihii ayuu aaday.
Si fiican.
Kadibna wuxuu ku yidhi waxay tahay riyadaa ayaan arkay.
Sax.
Kadib aabbihii Yacquub wuxuu ku yidhi waxay tahay laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatik, ha u sheegin riyadaada, riyada aad aragtay walaalahaaga. Sababtu maxay tahay? Waana maxay waxyaabaha aan ka faa'iidayno? Laakiin inta aanan arrintaa gelin kor, waxaan rabaa waxay tahay, Cumar, inaan ku weydiiyo riyada yaan u sheegaa, yaanna u sheegin?
Haye. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa arrintaas inoo sheegay.
Allahumma salli Haye.
Su'aalaha aan isweydiinayn dhan, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa Qur'aanka mid fasira.
Allahu akbar.
Saxaabadiisna su'aalaha isweydiinayaan oga jawaab wax kastoo isweydiinayaan.
Cajiib.
Naasam wuxuu leeyahay midkiina hadduu arko riyo, riyadaasna ay tahay wax wanaagsan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku mahadceliyo.
Haye. Maasha Allah.
Qof kalsooni iyo wanaag iyo kheer uu ku tuhmayana ha u sheegan qof riyada u fasiro wanaag uu ku tuhmayo.
Sida uu sameeyey aabbihiisa, yani uu jecel yahay uu sheegay.
Si fiican, haa.
Maasha Allah.
Tusaale fiican aa noo sheegtay.
Iyo culimmadii iyo si ay ku laga yaaba inay ku fasiraan iyo yani.
Sax, si fiican. Laakiin riyada haddii ay tahay riyo xun, waxay ka ahaatay min ashaytaan.
Haye.
Midkiina yuusan dad ku faafin, yuusan qof u sheegin riyadaas, shaytaan agtiisa ka ahaatay. Shaytaanne waxa dhacayo qadarta Ilaah kuu qoray wuxuu ka maamula ma jirto.
Cajiib.
Waxaa fiican oo kelimada ay xun tahay bidixdaada saddex mar iskaga tuf riyada.
Yani acuudu billahi min shaytaani rajiim waa leedahay.
Waa dhamaatay, waa dhamaatay. Saas kaga tufaysaa.
Dhinaca u jiiftina waa isgedina dhinaca kale u seexana.
Si fiican maad saas waa. Laakiin riyada xunxun wax kastoo aad aragtid habeenkii, qof kastaa u sheegtid, ibni aadamka way xasad badan yihiin, isla markaana shaki iyo waswaas iyo dhibaata u gelinayaan.
Waswaas.
Wa iyaga naasam wuxuu ka taxadir qof ha u sheegin.
Sax.
Naasam uuna barayaa. Laakiin Abubakar, su'aalaan ku weydiiyey.
Cajiib. Haye.
Nebi Yacquub calayhi salaam wuxuu ugu jawaabay waxay tahay had aayadda ka sheekaysay laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika, haddan aa dhahday.
Sax.
Waalaha ha u sheegin qisada. Sababta maxay? Waalihiis waaye, waana riyo le, ma ahan yani xaqiiq.
Sababta Yacquub ayaa sheegay.
Haye. Haye.
Wuxuu leeyahay mataqaanaa fayakiiduu laka kayda.
Haye. Haye, maxay tahay macnaheeda?
Riyadaada ha u sheegin walaalahaaga. Sababtu maxay tahay? Sababto ah way ku dhagrayaan. Taana waxay ku baraysaa waxay tahay in dadka xitaa riyadaada ay kuugu xasdayaan.
Subxaan Allah, riyo wax dhacay maaha.
Waa riyo, ani waa riyooday, qof baa u sheegay riyo maa dhaha, waa xalay ana waa ku riyooday.
Waxaa adoo boqor noqotay, adoo madaxweyne noqotay, ma naqanin.
Ha, ma noqon, laakiin ha u sheegin sabab.
Waa cunug yariis 7 jir ah, waxyaalo wuxuu arkay xidig iyo wixii lamid ah.
Uu arkay, wuxuu leeyahay markaa sababtu waxay tahay Nabi sal slam wuxuu leeyahay mataqaanaa Yacni midkiina nicmo walba yuusan dadka kale u sheegin, sababtoo ah nicmo walba wuxuu leeyahay xaasid.
Laa taqsus ru'yaaka. Allahuma salli wasallam caleyh. Allahu akbar. Allah.
Nicmo walba wuxuu leeyahay xaasid, sababtoo ah Ilaah subxaanahu wa tacaala xitaa wuxuuna amra waxay tahay oo inaa aan dhahno wa min shari xaasidin idaa xasad, yani ducooyinka in lagu ducaystay ka mid tahay bash qofka kale xasdaya in shartiisa Ilaah subxaanahu wa tacaala uu kaa badbaadiyo.
Haye. Waa laga magangalaabo Acuudu Allah, sida shidan looga magalo kale.
Si fiican waa laga magan galaaba.
Sax waaye.
Taa waa kow. Haddana midda labaad waxay tahay yacni dadka insaanka waa cajiib.
Haye.
Waxay tahay qofba waxaa laga yaabaa xanuunkaaga inuu kugu xasdaba.
Allah.
Ase waxaa laga yaabaa in xanuun zaa'id uu haayo, adigana madaxda uu ku xanuunayo, uu dhahayo qofkan iyo wix la mid ah.
Haye.
Qofka dadka xasdaya waxaan leeyahay waxay tahay yacni
Haye.
والعلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية.
Miyaadan xishoonaynin? Miyaadan yani aqrinaynin hadalka Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay am yaxsuduuna annaasa?
Subxaan Allah, eh.
Miyaa dadka ay ku xasdayaan dadka Ilaaha qofkan siiyey markaa xasdays maxaa laga wadaa mataqaanaa?
Nimcada Ilaahay bixiyo. Haye.
Waxaa leedahay Ilaahayow caadil ma tihid.
Subxaan Allah.
Maxaa asiga u siisa ani ay sii weysa? Taa waxaa kaaga daran mataqaanaa dembiga ugu horeeya dhulkan lagu sameeya mataqaanaa waa xasad.
Subxaan Allah. Haye. Haye, maxay ahayd?
Subxaan Allah, oo maxay ahayd bal xasuus?
Yani Aadam calayhi salaatu wasalaam laba wiiluu lahaa, sax?
Haye, si fiican.
Waa Haabiil iyo Qaabiil.
Sax waay.
Labadaha wiil, Qaabiil wuxuu hasday waxay tahay yani walaalkiisa muxuu ku xasday? Yani maxaa loogu aqbalay ase ani loogu aqbali waayo? Wuuba xasday. Xasadka maxay dhalisay? Inuu dilo.
Subxaan Allah.
Dembiga ugu horeeya dhulkaa lagu sameeyey waa xasad.
Subxaan Allah. Abubakar, su'aalag weydiiyey.
Haye.
Xasadka laba kale haddana.
Sax.
Ilaah markuu aayad tilmaama wuxuu dhahay, Yacquubna uu dhahay waxay fayakiidu laka kayda.
Kayda.
Waxay ku dhagraan dhagrid dhagar ah.
Sax.
Yani macnaheedu waxay tahay xaasidka oo aadan ka filanayn inuu ku xasdo, yani walaalihiis maadaama ay yihiin kaydan dhagartan ugu xun, ugu xanuun badan waaye.
waa walaala yani Cajiib.
Fayakiidu laka kayda. Xasadka qof waxaa laga yaabaa meelo kale kaga joogiya, laa qof walaalkaaga ah, qof aadan xaasidnimo iyo waxyaalaha aadan ka filinayn hadduu ku dhakro, xanuunkaas, Abubakar, waa xanuun aad iyo aad u xun.
Sax. Cajiib. Haddana wuxuu ku dhaha mataqaanaa?
Haye.
Aayada waa cajiib.
Haye.
Walaalahaaga ha u sheegin. Kadib wuxuu ku dhaha waxay tahay ina ashaytaana shaytaanka insaanka Ha, dhegeysa.
Haye. Waalii sida maxaa gala gal?
Insaanka shaytaanka, yani shaytaanka insaanka cadow ayuu ku yahay.
Subxaan Allah. Haye.
Yani sababta uu leeyahay waxay tahay xitaa si Nebi Yuusuf qalbigiisa uusan u gelin cuqdad, cuqdadaasoo ah walaalahaaga waa xaasidiin, bes iska ilaali.
Subxaan Allah.
Laakiin wuxuu ku dhaha mataqaanaa way ku dhagrayaane, sababta ku dhagrayaan maxay tahay? Shaytaanka ayaa waswaasinaya. Wuxuu u tiiriyey kulli waa shaytaanka.
Farac uu u tiiriyey, farac meesha ka imaanaysa.
Ha, xitaa si uusan cuqdad hadduu dhehi lahaa ha u sheegin, way ku xasdayaan, way ku yeelayaan, bes hadduu dhehi lahaa Yani gaashaan u qaadaa Nabi Yuusuf.
Allah. Subxaan Allah.
Laakiin wuxuu ku dhaha waxay tahay shaytaanka insaanka cadow ku yahay.
Allah. Abubakarow, qur'aanka markaad akhrisid iyo hadallada nebiyada sala calayhim wasalaam dhammaantooda wax badan ka faa'iideysaa.
Allah. Sax.
Haddana wuxuu ku xijiyey mataqaanaa wakadalika yajtabiika rabbuka wayucallimuka min ta'wiil axaadiis.
Allah.
Markuu waaniyey hadalkan uu u sheegay xasadka iyo wixii lamid ah shaytaan ibni aadamka inuu ka faa'iideysan uu sheegay, wuu u bishaareeyey.
Allah.
Yajtabiika rabbuka wayucallimuka min ta'wiili axaadiis. Wuu u bishaaray si niyadiisa uu dejiyo, si uu u tuso wax kasta qof kastoo ku xasdo waxa nicmadii bixiya waa kuma? Allah subxaanahu wa tacaala.
Cajiib.
Mar kastoo xagga Rabbi iyo Allah xaggiis aad u aragt aad aadid, Ilaahay ayaa agtaada jooga ayuu tusay.
Cajiib. Ilaah Allahu akbar.
Adiga waxaa loo baahan asbaabta qof ugu xasdi lahaa aa iska xirtid, aa sheegaysa da nicmo kasta waxay leedahay xaasid.
Sax.
Qof malaba wax kasta uu sameynayo
wax inaa u sheegtid oo hadda Snapchat soo baxay qofka wax buu soo gato, wax buu siiyo, waa kan nicmadee, waa kan nicmadeeda, waa kana soo gatay, maanta diyaarada saaranay.
Ay, maxay tahay? Subxaan Abubakaasaa sheegaysaa mogtaa weli nimco aan jirin dad qaarkood tamaniya nimco waxaa la aniga waxaa u bixin nimco, yani ma ogtahay?
Khayaali.
Khayaali, wax aan jirin ma ogtahay, aan beebeen ahayn, wix la mid ah. Qof waxaa laga yaabaa maanta baabuur banaan oo meel iska yaala markiina wuxuu madqa wuxuu dhahaa saaxiib walba baabuurka isku sawir karaa, isku sawir Wuxuu dhahaa baabuurkayga waa kalaa maanta.
Isku sawir. Dadkana waxay maleynayaan baabuurkii.
Yani subxaan Allah, yani ibni aadam buu isku soo jeedinayaa, walciyaadu billah.
Cajiib.
Taasna been iyo xasad waxyaala ay la mid tahay, maasha Allah tacaala.
Taana waxay kutusay mataqaanaa insaanka dadka ishooda inay xaq tahay.
Ay. Xaq inay tahay.
Xaq inay tahay.
Xaq inay tahay.
Qofka yani marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay nicmooyinka Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku siiyey kumanaanaa jirto aanan haysan.
Sax, si fiican. Haye.
Rabbi caza wajal u mahad celi, waxaa dhahdaa waxay tahay Ilaahayo alxamdu lilah, adiga ayaa intaa i siiyey, si uu kuu ziyaadiyo.
Sax, si fiican.
والعلا في خير غاية نمضي بخطوات البداية.
Waxaa loo baahan yahay waxay tahay qofka nicmadooyinka Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu siiyey inuu Ilaah uu mahad celiyo.
Haye.
Kow ashukr.
Sax, si fiican.
Ilah wuxuu leeyahay lain shakartum la aziidannakum.
Ma aan dadka inuu u shisheeyo uu dadku u dhato saas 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 si fiican. Laakiin waa inuu Rabbi asbaabtiisa qaadaa.
Rabbi caza wajal u mahad celi, wuu kuu ziyaadinaya.
Allahu Haye.
Xitaa culamada waxay dhihi jireen mataqaanaa yani mar walba haddaa rabtid nicmo in lagu ziyaadiyo, marka ugu horey nicmada haysatid Ilaah subxaanahu wa tacaala u mahad celi, wuu kuu ziyaadinaya kadib.
Allah.
Markaa dhahayd alxamdu lilah waa la ziyaadinaya.
Abubakar, laakiin su'aalaan ku weydiiyey.
Haye.
Ibni aadam aan ahay anaga.
Si fiican.
Qalbigeen iyo wix lamid ah mar kasta waxay arkaysaa nin gaari badan haysto, nin guryala badan haysto, nin xaasas fiican haysto, hal xaas ma xaas hal xaas aa loo
Ha, wax aanan haysan, Sax. Xaas baari ah, baari ah.
Hal xaas fiican yani haysto, ama bilcaks saas oo kale gabar haysto nin fiican oo Ilaahay ku xiran wanaag iyo shaqaysanaya si fiican ah.
Baari ah, ha. baari, carruur wanaagsan oo sax.
Nimcooyinkaas qof maxaa si ula tacaamulaya, see wanaagsan lala tacaamul marka waxaas uu arko oo kale?
Waxyaaba markaad aragtid waxaa dhahdaa waxay tahay yani Ilaah subxaanahu watacaala u duceey.
Haye. U duceey kow.
U duceey, adigana Rabbi caza wajal inuu ku siiyo weydiiso, khalaas.
Si fiican.
Way isku dhammaatayba.
Iyo waxaana ka fikirin qofka kaa sareeya wuxuu haysta, ka fikir qofka kaa hoose. Meeqo qofood, kumanaan kun qof aa ka nicm badanta Ilaah kuu ziyaadi adeeg.
Allah.
Ilaah ku mahad celi.
Bal waxaa la mataqaanaa Ha xasdin qof, sababtoo ah ma ogtid waxyaabaha Ilaah subxaanahu watacaala ka qaaday.
Haye, Abubakar. Haye. Allahu.
Qofna ha xasdin, Adiga hal arrin ayaad u jeedaa qofkan lacagtu haysay wix la mid ah, laakiin ma ogtid waxyaabaha nicmadooyinka Ilaahi subxaana wa tacaala qofkaa ka qaaday.
Abubakar oo miyaa ku sheegay ninaa maalin oo Holandees ah wuxuu dhahay ninka bangi ku shaqeeya. Wuxuu dhahay haddaa stelgisdaat waxaa uma businessman, qof ganacsate ah oo lacag haysto. Wuxuu dhahay ma waxaa u maleysaa, uu dhahay, dharkan aan waa sheekaysan caadi ahaan, waa kaftamin ganacsiga Afrika waxaas ugu sheekeynaya. Wuxuu dhahay dadka waxay u maleeyaan, dad bangiyada ka shaqeeya, foomka haystaan oo kale, dharka inaad soo qaadan shaqadaa nagu qasabta, uu dhahay.
Kow.
Ma ahan aniga yaa taajira dhahay fatakooda.
Ama faraxsanaya ama
faraxsana ama yani saas ay tahay. Wuxuu leeyahay deymankeyga iyo wixiyga iyo lagu leeyahay ugu dhahay. Ma markaa lacagaa dadka ay haystaan aa ku dhahay, anaa dhahabo, anaa isdhaha u dhahay, dadka lacagta haysta kasuriis ma ku siiyaan. Waxaana laga yaabaa dadka aan caawinaya isdhaha ayagana ninkaan shaqada ku shaqeeya shaqa fiicnaa.
Mabasa sheegaysa.
Subxaan Allah.
Qof walba meel Ilaahi subxaana wa tacaala imtixaan uu ku imtixaanay.
Allahu akbar.
Yani qof walba meel lagu imtixaanay. Haddaa aragtid qof yani haysto caruur badan, waxaa laga yaaba qofka in lacag uusan haysan.
Allah.
Qof waxaa laga yaabaa malaayiin inuu yahay, laakiin caruur uusan haysan.
Ama qalbigiis markuu ku dareemayo.
Qofa bilyan haysan, caafimaad uusan haysan.
Allah.
Adigana caafimaadna haysatid, lacag haysan. Yani qof walba meela lagu imtixaanay.
Allah.
Qisadan waxyaabaha aan ka baranayna waxay ka mid tahay hadafkana loo abuuray oo ah liyabluwakum ayayba tusinaysaa in nolosha ay tahay imtixaan.
Nolol dhammaystiran ma aha.
Qof dhammaystira ma jirto, boqolkiiba janna kuma noolin anaga horta, taa in la ogaado.
Jannada ugu weyn waa jannada aakhiro.
Janna taas waaye.
Laakiin nimcooyinka aan helina waxay tusaale u tahay nimco ka weynaa soo socota oo jannada ah iyo farxaddaasi.
Si fiican. Aad iyo aad. Marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay mid aan ka baranayna qisadan in nicmo walba dadka kale aadan u sheegin kow, nicmo walbana inay leedahay xaasid.
Baaraka Allahu masha
Intaa haysatidna Rabbi caza u mahad celi, qarso. Su-aashu waxay tahay marka Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam markii lagu dhahay hadalkaas kadibna maxaa dhacay? Walaalihii maxay sameeyeen? Waa arrin cajiib ah, nala socda insha Allahu tacaala.
Baaraka Allahu fiik, masha
وعلى درب الأماني بحياتنا لنعيش آية.